Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo maanta ka soo degay garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa afaafka hore ee madaarka ku soo dhoweeyey boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaana ku wehelinayay soo dhoweynta guddoomiyaha taageerayaashaasi taageerayaal kale oo ka tirsan isla xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda xisbigaasi Wadani. Intii aanu madaarka ka soo degin guddoomiya Faysal Cali Waraabe, waxaa telefishinka Horn Cable la hadlay xubno ka tirsan taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee UCID.
Waxaannu maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha ruuxiga Injineer Faysal Cali Xuseen oo ku soo guryo noqon doona caasimadda Hargeysa, isagoo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, wax badanna soo kordhin doona inuu qarannimada Somaliland uu ka soo iibiyo dalalka shisheeya, wax badanna aanu ka sugi doono inuu dalkiisa iyo dadkiisa ku soo kordhin doono.
Cadowgiisa Allaha jebiyo, cimrigiisa Allaha dheereeyo, kii waddanka xukuma cadaalad ku xukuma Allaha ka dhigo.
Dalka ninkii jeclo kalunba horaya xadhigna xal maaha. Waxaan leenahay soo dhowow si ballaaran, indhaha macalina maanta oo qaa ummaddii oo dhan say iskugu soo baxeen.
Waxaan ka xumahay xadhiga Faysal layidhi waa la xidhayaa ayaanay keenay meeshan. Waxaana ku rajo weynahay inaana laga xidhin. Waxaan taageerayay 12 sano.
Geesta kale, Brofesor Abyan, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka UCID, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey safarka guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Safarkaasi wuxuu daaranaa oo annaga xagga yaga ujeeddadu uu ahaa fursaddaannu helan uga faa'iidaynay Somaliland qadiyaddeeda dal ahaan, dad ahaan, taarikh ahaan, inaannu soo barno madaxda waddanka Burundi, kala soo hadallo waxa ay ka geysan karaan qadiyadda Somaliland, sidii loo horumarin lahaa loona keeni lahaa miiska ururka Midowga Afrika ama ururka goboleedka IGAD. Markii meesha aannu tagnay waan la kulannay mas-uuliyiintaas, runtii aqoon badan umay lahayn Somaliland, mararka qaarna wayba isku khaldayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin maanta Ilaahay mahaddii waxaannu ka nimi iyagoo ka dhiragsan Somaliland dal ahaan, dad ahaan iyo taarikh ahaanba, aadna runtii ula dhacay Somaliland waxa ay qabsatay, nabadgelyada, deganaanshaha iyo isku kalsoonida ay isku kalsoon tahay. Waxay kaloo naga ballan qaadeen in ay arrinta Somaliland madaxweyne ku-xigeenku kabinoodkiisa geyn doono, ayna ka doodi doonaan, halkaana ay uga howlgeli doonaan sidii ay Midowga Afrika u geyn lahaayeen.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey nidaamka maamul ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dadkeena waa samreen, waana mar kalena haddana apologize siinaya shacabka reer Somaliland ee intaasba aan la siinay, haddana inala shaqaynaya ee waddada dhisanaya. Waxaasoo lagaga baxaya waxa weeye inagoo midowna, mar dambe, mar dambe, mar dambe godkii lixdankii aanaynu ku dhicin. Dowlad aan jirin oo shishee ilaaliyo afar yaryar ayaa maanta meel kastaba doonaya inaga soo baabiyaan, inagoo innagaa isku maqan. Dalkan nabadgelyaa lagu waday labadan sano aynu imanka soo dhaafnayna gadaal baynu u soconnaa. Waa inaynu isku sheegnaa runta. Badbaaduu dalkani maanta u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dalkani maanta siduu ku socdo 2 sannadood aynu ku arkinay, 3 sanoo kale ku soconi maayo. Inagoo cidno inoo imanaynu gudaheena ku dumina. Waxaa hadda ku soo darsantay cagajuglayn iyo hanjabaad iyo baarlamaankii iyo sharcigii judiciarygii iyo executivekii mid noqday, hal mid noqday, hal mid noqday, wada lahaanshihii oo gees ka raran oo beelihii kale, beelihii kale, beelihii kale ay dibadda ka taagan yihiin. Doorasha waa ina dhacdaa bisha 10-keeda, waa brito. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno inuu fadhiyo baarlamaan aan sharci ahayn, local council aan sharci ahayn, guurti aan sharci ahayn. Adduunkuna ma ogola, inaguna ma ogolaanayno.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.